Barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel ayaanu ku guda jirnaa. Koox kale oo marti ayaa dabcan iyana istuudiyaha kusoo biiray, waxaana ay halkan ka gudbinayaan salaano, tahaniyado, hambalyo iyo guud ahaanba salaamo ay hawada u marinayaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walbay kala joogaan. Kooxdan kale ee martida ee cusub ayana barnaamijka ka qayb qaadanaya ee tahaniyadaha iyo salaamaha diraya, dabcan waxaan ka bilaabayaa dhinaca midig. Walaal, magacaaga marka hore ku bilow iyo sidaa u ciiday.
Bismillah, magacayga waa Cabdibiid Maxamed Cumar Daahir. Maasha Allah, ciid wanaagsan, si fiican ayaan u ciiday.
Ciidan dabcan maxaad is oran kartaaba ciidii hore kaga duwan tahay?
Wallahi maasha Allah, ciidda aad ay u wanaagsaneed, inkastoo aan ku ciidin dalkeenii Soomaaliya, maadaama aan ku ciiday dalka shisheeye. Dhib male, insha Allah waana taynana waa tegi doonaa taala.
Sidee bay kula ahayd ciidani maadaamaad tiri Soomaaliya dhawaan kusoo ciiday?
Waa ciid wanaagsan, inkastoo maxaan kuu sheegaa waddan shisheeye aan ku ciiday. Waa ciid aad u wanaagsan oo maxaan kuu sheegaa farxadeeda leh.
Maxay kula tahay ama ku qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeya marka aad dalkaaga hooyo ku ciidid iyo markaad qurbaha ku ciidid?
Waa farqi weyn ayaa u dhexeeya, maadaama mahay joogtid ee gurigaaga hooyo, waddan shisheeye ayaa joogtaa. Wax walbana waa ka filo, inkastoo ciidana iska wanaagsaneed amnigeeda iyo wax walba oo aad u wanaagsanaa, balse waxaa iga farxad badnaan lahayd in aan ku ciido dalka Soomaaliya.
Yaad salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta adduunka wada nool, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh iyo caruurteyda iyo xaaskeyga iyo hooyaday, inta waa salaamaya, ma garat.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaa ku xiga Biibaaye oo isagu ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ku dhaqan magaalada Nairobi, dabcan aadna looga yaqaano Nairobi. Biibaaye inta badan la dhinaca comediga inta badan dhalinyarada wax usoo bandhiga ama ka qosliya. Xitaa ilaa iyo aniga hadda Biibayo Biibayaan ku aqaanaa. Magacaaga oo saddexan baa la iska rabaa marka hore.
Magacayga Sharaf Cabdi Xaashi ayaa la dhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Biibaaye. Biibaaye waxaan ula baxay waxaa waaye magacyada waa la iska dhacaa sida Soomaaliya ay u burburtay. Halkan waxaan hambalyo iyo tahniid aga dirayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahayga iyo asxaabtayda iyo reerkayga iyo ehladaydii iyo xaaskayga, intaba halkan hambalyad ayaan aga dirayaa iyo salaan aad iyo aad u sharaf badan ayaan aga dirayaa. Stuudiyaha Somali Channel halkan hambalyo iyo salaan ayaa ayaga naftirkooda aga gudbinayaa oo waa salaamayaa. Saaxiibadeyda ayaa ka shaqeeyo, dhammaantiina waan ina salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Saaxiibadeyda magacyadooda halhal haddaan u sheego kolley way iga kala xanaaqayaan, laakiin shan baan soo qaadanayaa oo ugu qaalisan oo saaxiibadeyda: Xasan Qalalaaye, Mahadocobey, Usaama Deeq Soonax, Cabdirasaaq Dheere. Halkan baan ka salaamayaa, salaan aad iyo aad u qaalisan baan u dirayaa. Gruubkaas Nairobi ayay joogaan iyo DK oo Dikrio loo yaqaano, intooda waan salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga eh. Dee mana oyn karo oo haddee marka haddaan si fiican u salaamo oyn lahaa. Reerkayga aad baan ayagana u salaamayaa iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo aabbaheeda, intooda dhammaantood ayadana waan salaamayaa.
Bibaye, ciiddii saaka aduu see u ciiday? Meeshaa ku tukatay iyo waxyaabaha la kulantay iyo wixii aad kuu soo jiitay, maxaad bal sawir guud naga siin kartaa?
Anigu saaka waxaan u iiday si farxad badan oo qiimo badan. Soomaali baaxadda ka badan oo tiradooda aad yaabaysid ah isleeyahay hadday kuwan kuu codeeyaan madaxweynaha codkooda ku helaysaa badan baan ku dhex iiday saaka. Waxaana joogay madaxdii dowladda Kenya joogtay. Waxaan ka jeclaan lahaa meesha madaxda dowladda Kenya aan kala ciidaynay inaan madaxdeena Soomaaliya aan kala ciidnaan ka jeclaan lahaa saaka, taasaana iiga qiimo badnaan lahayd. Laakiin kama xumiyo, aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxda xataa Kenya aan la iidno. Dhalinyarada Islii joogto iyo odayaasha iyo culummada iyo maamooyinka intaba si fiican bay saaka u faraxsanaayeen oo waxaa waaye maalin kastaan ciidi jira, laakiin ciiddan ciidihii hore way iiga duwaneedoo si sharaf leh oo ka weyn baan usii ciidnay, waana badnayn.
Maxaad is odhan kartaaba ciidan ciiddii hore kaga duwan tahay marka laga yimaado isbeddelka Soomaaliya ka socda? Wax kale ma jiraan ood sheegi kartid?
Ciiddan waxaa waaye dadka dhan way isla soo wada baxeen. Waxay ahayd maalin aad u farxad badan oo noogu qiimo weyn oo aarafe ah. Waa maalintii ciidda, maalin jimcayna ku soo beegantay. Dee laba ciidood baa iskugu kendarsamay, ayadoo jimco ahayd oo khudbadii aan sugaynay hore baa haddana ciid noo dhalatay maanta. Marka ciid weyn bay noo ahayd.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo bannaan baxeen, waxayna hamigooda iyo saansaantooda ummadda Soomaaliyeed u badneed kuwo bacdoodii iyo dharkooda hore u qaadan doono oo guryaha ka tegi doono u socda Soomaaliya ay u badnaayeen dadka. Dad musaafuray u badnaayeen dadka saaki ciidaya, waa dad socday ahaayeen oo Soomaaliya u socda.
Waxaad kaloo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, ciidda darteed maxaad u sheegi lahayd dadka ku daawanaya haddii lagu odhan lahaa ka qosli?
Anigu hadda dadka hadda waa ka qosolsiyaayo, dee waxyaabo badan baan aqaanaa oo farsamaysan baan aad u aqaanaa. 100 cod baan aqaanaa anigu, sida codka bisadda waan aqaanaa, because bisad haddaan is aragna waa isla sheekaysan karnaa, waa isgaran karnaa, waa isfahmaynaa. Dee bisadda naftarkeeda waa dad adoo kale, luuqadeedana waa la bartaa, because talent baa loo galaa. Waxaan aniguna aad baan u aqaanaa codka bisadda. Marka waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow waxaan rabaa inaan majaajilooyin aan soo banaan dhigaan rabaa, sida comedy-ga oo kale. Soomaalida waxaa waaye comedy-ga waa ku yar yihiin. Qof kasta waxaa waaye fanaan buu iska dhigaa, qof kasta wuxuu iska dhigaa professor. Maxaa waaye, dadkii waxay u kala go'een Soomaalida laba dhinac, kuwa heesa iyo kuwa dowladda u taagan bay u kala baxeen. Marka anigu waxaan haystaa qolada oo comedy-ga ku jirta baan ahay, because waxaa waye jiilkii iyo ilmaha yaryariiska oo noo soo kacaya ma haystaan waxyaabo ka qosolsiyo iyo waxyaabo oo fan u eh ayaga. Waxaa waaye heesaa la soo deynaya, cunugii heesna ma daawan kara. Sidaa darteed cunugii wuxuu isku kalifayaa inuu uu daawado heesaha ama waxyaabo aan loo baahnayn oo waxbarashada halkaa uu kaga tagay. Laakiin cunugii haddii waxyaabo comedy oo af Soomaaliya oo loo soo bannaan dhigo, waxaa laga yaabaa inuu macnaha cunugii uu kusoo kabacma af Soomaali. Anigu naftirkeyga af Soomaali dhowr inta af Soomaali, Soomaali af Soomaali badan baa looga hadlaa. Dhowr af Soomaali baan aqaanaa looga hadlo, sida afraxweynta oo kale. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay inaanu ku hadlin afraxweyn oo af Soomaalila aan ku daldalmayo maanta o dhan. Mar kale waxaan halkan af Soomaali aan salaan aga dirayaa reerkayga iyo dadkayga iyo ummadda afmayga igula hadasho. Intu waliba ku salaamahaye ummadda reer Baydhabo i waliba i Bokol degan, inta ku salaamahay afraxweengan ka salaamahay, 114 ka salaami, salaanga hawada hasiin mari oo raalli nagada afgalagalaga ka dowahay oo raalli nagada doogaa mardamba magnagada sagna salaamahay beerono hay fuloy erlaada hay dhigoy sasing ogaan.
Waa tahay, bisadii baa noo hartay.
Bisadii baa kuu hertay. Waxaa waaye bisadda dhowr cod bay leedahay. Waa kuu faahfaahinayaa haddaa rabtid. Sidii inta coday ku hadasho waa kuu aqaanaa. Dabcan noocaa rabtid oo ay weydiin kartaa, waan kaaga jawaabayaa.
Maxaa noocyadaas u kala baxaan marka?
Noocaa rabtid baan kaaga jawaabayaa, ay weydii.
Wax naga maqashay.
Ma waxaad rabtaa markay leedahay waa ku jeclahay, markay leedahay ninkay Bisadda dhowr siyaabood bay horta u hadashaa. Siyaabada koowaad waxaa waaye bisadda waxay dhahdaa, waxaan halkan aan xogoo yar iniga taabanayaa bal hadallada ay ku hadasho. Bisadda waa nafley adoo kale waayo, waxba way ishukaansadaan, waa isla hadlaan, waa isgaran karaan. Waxaa waaye bisadda marka ugu horreysa oo naagta ay tahay waxay dhahdaa, macnaha waxay ka wadaa halkan nin ma joogo miyaa bay ka wadaa. Marka ninkii baa soo boodaya, wuxuu leeyahay isagiina aaway anaa jooguu leeyahay meeshaan, anaa xaafadan ka atoore uu leeyahay. Marka ayadiina waxay leedahay mataqaanaa, marka cod yaroo daciifa waxay ku hadlaysaa oo jilacsan oo macaan oo asaga soo jiita. Marka waxay leedahay ay leedahay markay saas dhahdo, marka wuxuu dareemayaa inay u baahan tahay, wuu ku soo boodayaa. Markaas ayuu wuxuu bilaabayaa inuu u sii gudo galo. Markaas wuxuu leeyahay, markaas ayadina waxay leedahay mofaya aan isdagaalnay leedahay. Marka bisadda markay isboodaysa, marka way isdagaashaa, way isxidiyeysataa. Markaas waxay leeyihiin labadoodii. Markaas wuxuu leeyahay waa ku baanay, wuuna ku boodayaa bisadii markuu ku marka waxyaabo badan baa idin hayaa oo intaas ka sii badan yaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, waan idinla ciidayaa kulligiina dhammaantiina. Waxay waxyaabo ka badan baa idin hayaa, waan idiin soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, Biiba, aad baa mahadsan tahay. Maxaad ka jeclaan lahayd oo kale inaad ku dirtid?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro saaxiibadeeda qaaliga, aad aad baan idiin salaamayaa, iyo reerkaygii intaba dhammaantooda iyo caaskaygii 114 ayana salaamayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsan lahayn inay dalkeena nabad noogu xasiliyaan oo walaalahooda iyo ayaga iska soo horjeedana ay heshiiyaan, oo dalka wixii irsaaqada ka soo baxaysaa ka badane ay waddankeena barwaaqay nabad nooga dhigaan. Iidan iideeda kalena inaan Soomaaliya ku iidnaa ayaan jeclahay, ayaana ku hanweynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, Biiba, ayaa aad baa mahadsan tahay. Dabcan waqtigaad nala qaadatay. Baashe, magacaaga oo saddexan iyo tahaniyadaha salaanta ciidda ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo saddexan Baashi Maxamed Aadan.
Oo ku magac dheer Baashi Xiirey. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah oo ku wada nool dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa hooyaday qaaliya Fartoon Cusmaan Awad iyo aabahayga qaaliga Maxamed Aadan Maxamuud Xiirey oo asna ku nool Gaalkacyo. Asna aad baan u salaamayaa, adna aad baan kuu salaamayaa, Jaamac.
Dabcan ciiddii see u ciiday saaka, Baashi?
Horta niyow, laba dhowr jeer baan Kenya ku iiday, sanadkii labaad baan ku iiday. Waxaa iga farxad badnayd markaan ku iidi jiray wadanka hooyo aan ku iidi jiray baa iga farxad badnayd oo aan saaid u farxad badanahay. Hadda inkastoo aan iska iiday, farxad saas uma hayo.
Maxaad is oran kartaaba ciidan ciidihii hore uga duwan tahay, Baashow, marka la eego dadku qaabka ay isugu abaabulan yihiin, isku dhafka ah, diyaar garowga ilaa iyo shalay socday, ilaa iyo maalintii Carafa la taagnaa, soonkii iyo qaabka loo xir, maxaad is oran kartaa ciidan ciidihii hore uga duwan?
Maasha Allah, horta waa ciid aada u wanaagsan. Si aan kuu sheegay, gaar ahaan anigu aada uguma faraxsanay sidii wadankayga markaan joogay oo kale. Dan waxaa maqli jiray takfiir badan, waxay celebrationo badan baa habeenkii samayn jiray oo dee macnihi aniga laftirkayga gaar ahaan, inkastoo hadda aanan maqlin takfiir wixii iyo ciidii Allahu akbar iyo inkastoo xalay dhan aan sugayey, inkastoo aanan maqlin, aad baan u faraxsanahay runaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, yaa si gaara halka uga salaamaysa, Baashi?
Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa hooyaday qaaliga Fartoon Cusmaan Awood baan si gaara uga salaamayaa. Dhammaan walaalahay baan ka salaamayaa, ilmo Xiiray, gaar ahaan Khadar Maxamed Aadan, Hani Maxamed Aadan, Milyan Maxamed Aadan, Yuusuf Maxamed Aadan, Kaafi Maxamed Aadan, Yonis Maxamed Aadan, dhammaantood saaid baan u salaamayaa. Waxaan halkan kale aada uga salaamayaa faamiligeyga kale oo ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii, oo ayagana ah family aan aada u jeclahay, oo ayagana walaalahay aad baa u salaamayaa. Maama Cawrala aad baa u salaamayaa, Iqro, Sacdiyo, saygeeda Cabdulaahi, dhammaantood saaid baan u salaamayaa.
Qof kaloo si gaara u salaamaysa ma jirtaa?
Qof kale oo aan si gaara u salaamaya way jiraan, gowr walaashay oo Leyla Cabdi Xuseen la yiraahdo, saaid baa u salaamaya iyadana.
Waa tahay, Baasha, aad baa mahadsan tahay. Dabcan ma jirtaa qof kale wax ku daraysa? Ayubi bay.
Wax yar ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa ayaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxa ayaan ka codsanayaa, hal shay ayaan ka codsanayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, 4ta sano oo soo socota markay dhammaato dowladda kumeel gaarka, waxaa la dhahay codbixin ayaa bilowaysaa la dhahay. Marka afarta dambe oo soo socota waxaan ka codsanayaa one man one vote baa dhacaysa. Afarta dambe oo soo socota waxaan ku rajo weynahay, insha Allah, inaan ku guuleysan doono, anigu aan usoo istaagi doono codbixintaas oo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayo inay isiyaan si aan dalka iyo dadkaba aan wax ugu qabto iyo ciidda oo dhibaatada aan naga saaro ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaad ku xisaabtantaan madaxweyne da'yar oo u taagan xilka 4ta sano dambe soo socota inaan ahay, ku xisaabtama intaas.
Barnaamijku waa La Ciid, kamarada Somali Channel. Aad bay u mahadsan yihiin kooxdan dhalinyarada ah ee nagala qayb qaadatay halka kan ee waqtigooda markaasi na siiyey inay nagala qayb qaataan oo halkan ay ka gudbiyaan tahniyado iyo salaamo kala gedisan oo ay u gudbinayaan guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Barnaamijku waa La Ciid, kamarada Somali Channel. Qaybta kale aan usii gudbaynana oo akhyaar kale oo dabcan iyana doonaya halkan inay tahniyado iyo salaamo iyo hambalyo ay ka gudbiyaan oo ay u gudbiyaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan jeclahay dhinaca midig inaan ka bilaabo. Magacaaga walaalo ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Xasan Axmed Baraf aan ku magac dheerahay. Dabcan maanta waxaan ku iidnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xaafadda Islii. Alxamdulilaahi tacaala wakafaa. Si wanaagsan ayaan u ciidnay, maasha Allah. Kaana Soomaalidii iyo dadka islaamka si weyn ayay usoo baxeen fagaaraha iyo garoomada waaweyn ee magaalooyinka ku yaalo, aad baa loogu ciiday. Waana maalin ciid aad u wanaagsan oo Ciidul Adxa. Dadkana farxad badan baa caruurta ilaa haweenka ilaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ka muuqda. Dabcan waana maalin kolleyba si weyn muslimiinta agtooda qiimo weyn ka leh. Dabcan saaka dhalinyartii dadkii waxay u ciideen hal maalin oo maanta kaliya wala ciideen sidii ciidihii hore. Macnaha waxaa suurtageli jirta in la kala ciidi jiray. Marka alxamdulilah, maanta si wanaagsan ayaa loo ciiday, hal maalin ayaana la ciiday.
Ciidda marka dhinaca kale laga eego muhiimadda ay leedahay dhinaca diinta Islaamka, see looga dareemay dhaqdhaqaaqeeda iyo diyaargarowgeeda Nairobi?
Maasha Allah walaal, maalmahan kolleyba dee aniga waan la soconay Soomaalida si ay iskugu diyaarinayeen iyo qaabka ay u wala socdeen iyo qaabkii macnaha la iskugu diyaarinayay ciidda. Wallaahi maasha Allah, wax lasoo koobi kara ma laha. Soomaalidana waa dadka aadka u weyn, macnaha aadka ugu badan xaafadda Islii, qeyb weyn oo ay ka qaateen siday iskugu diyaarin lahayeen ciidda. Maantana waxaa laga dareemayay inay dhammaan xaafadii laga wala baxay, garoomadii waaweyn ee laiskugu tegay.
Ma jirtaa wax kaloo la oran karo way kaga duwan tahay ciidihii kale?
Wallaahi dabcan aniga dhowr ciid baan ku ciiday xaafadda Islii ee Nairobi. Waan arkayay ciido kala gedisan oo aad looga ciiday, laakiin Soomaalida awal hore waxay ahaan jireen sidii markii dhaqanka loo fiiriyo xaafadda Islii, waxaa laiskugu tegi jiray barxadda weyn ee Sayid Cali Club oo aad buurasho iyo dhibaato ay ka dhici jirtay, dhimasho xataa ay ku dhawaan jirtay, dad ku dhiman jiray. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa xogaha Soomaalida inay sida hore ahayn oo xiisihii badnaa xagga Sayid Cali Club ay u tegi jireen iska yaareen oo hadda garoomada u dhow iyo garoomadii la badiyey. Nin walba markaa waxaad qiyaas kartaa xaafadda u dhow mise meesha markaa u dhow iskaga tukadaa. Marka taas waay waxay keentay marka inay dadkii iskaga ciidaan mar walba meesha u dhow. Marka laakiin markii loo fiiriyo xaafadihii dhammaan in laga wala baxay oo dadkii hadda markaad aragtid oo xaafadda saaka hal saac markaan soo baxay, waxaa ii muuqatay dadka iyo macnaha nin walba xaaskiisii iyo faamiligiisii, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii siday wadada u buuxeen iyo gaariyaasha dhaqdhaqaaqa oo istaagay iyo bulshada aad u socotay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waa kuusoo laaban doonaa su-aalaha ugu dambeeya. Garaad, Soomaalida inta badan Nairobi ku dhaqan garaadkay ku yidhahdaan. Waxaan jeclaan lahaa bal magacaaga saddexan inaa usoo gudbisid iyo sidaa u ciiday.
Magacayga saddexan Garaad Xasan Geele. Aad ayaan u ciiday, maxaa lahayay, aad ayaan u faraxsanahay, laakiin ciidan ani waxaa iiga qiimo badnayd ciidihii horeeto, laakiin maasha Allah haddana aad ayaan ugu faraxsanahay midda tan.
Markaad leedahay ciidihii hore igala qiimo badnaa, maxaa ula jeedaa?
Yacni ciidihii horeeto asxaab badanaan magaalada hadda hataa asxaab waan ku leeyahay, laakiin asxaabtii horey aan si fiican isugu dhoweyn, aan aad isku jecleen oo walaalnimo ay naga dhexaysay saa'idkaan isku jecleen, badankooda wadankii waa ay ka tageen. Saas la-aligeed ayaan u leeyahay, maxaa la dhahay, caad uma ciidin.
Ciidda maxay kaga duwaneed ciidii hore maanta? Dhinaca diyaargarowga, dhinaca abaabulka, maxaad ku fasiri kartaa?
Jaamac, ciidihii horeeto ciidda la mid ayay ahayd, dadka waxay u ahayd ayaga, maxaa la dhahay, tii hore camal ay u ahayd, laakiin aniga iima ahayn. Sida aan kuu sheegay, diyaargarow waan sameeyey, laakiin diyaargarowgii dadkii aan kala qayb qaadan lahaa badankooda, maxaa la dhahay, wadankii kumaysan soo harin oo waa ay wada jaqaafiyeen.
Oo dalkii bay aadeen mise xagaa kale u gudbeen?
Wax dalkii aaday iyo wax waxay u bateen aaday North America iyo wadamada Yurub.
Okay, waa gartay. Adu intee ciidad dabcan muddo badan waa joogtay Nairobi?
Aniga ciidaha waxaan u maleeyaa maba soo koobi kara, ma xisaabi karo, aaday u badan yihiin ciidaha aan ku ciiday wadanka kan. Laakiin haddana aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo asxaab kaleeto way hartay aan isku dhadhownahay, laakiin ayagana ismaan arkin, laakiin maanta yar.
Dabcan kolleyba iyadoo muhiimad gaar ay jiraan, ciidani waxay muhiimadda gaarka ay leedahay waa 3 beri in loo dabaaldego. Ciidaha kale soonka wax la socota marka lasoo soo maalin oo macnaha oo holiday oo macnaha la dabaaldegay in ayada ku xiran tahay, markii maanta lasoo dhamaystirna ciidda iska dhamaata. Laakiin muhiimadda ciidan, muhiimadda gaarka ay leedahay waxay tahay waa ciidu adxa. Yacni ruuxa markuu salaada soo tago, khudbada dhamaysto, waxaa ku habboon ninkii awoodo inuu qowraco. Bulshada aan ka macnaha qowraca u suurtageli karin ee dadka masaakiinta inay cuntadaas macnaha la qowracay iyo dabaaldegaas iyo damaashaadka ay ka qayb galaan. Waxaa muhiimadda gaarka ay leedahay inay 3 beri oo macnaha sideedii annaka markaan waddankeena hore joognay waxaa noo suurtageli karta inay shaqooyinka la fasaxo 3 beri, inay macnaha iskoolaadka iyo macnaha dugsiyaashii la fasaxo 3 beri, taasoo ka dhigaysa macnaha 3 beri oo holiday oo damaasha oo dabaaldeg oo dadka nastaan gaar ay leeyihiin. Laakiin hadda waxaan u malaynaya dadka xoogaa qurba ayay dareemayaan maalin haddii macnaha ciidan maanta ka xigta xalaga shaqadooda inay u kala lahaan. Laakiin maanta ciidan waxay uga daran tahay iyadoo dadkii waa la qowracayaa, ninkii baahan waa qadi iyo cashadiisii waa helayaa, macnaha iyo wixii qowracaya walaalihiis iyo kala qayb qaadanaya, la dabaaldegayaa. 3 beri oo macnaha wuxuu leeyahay dabaaldeg gaar ah oo macnaha takbiirta la qaadayo oo macnaha muslimka ku waajibayo oo macnaha ciidan ay muhiimadda gaarka ay leedahay. Dabcan taasaa muhiimad gaar usii yeelayso.
Yaa salaamaysaa?
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta marka hore, Khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Marka xigto dadka ehladeydii iyo dadka saaxiibadeydii, qaraabadeydii iyo dadka macnaha dhalinyartii saaxiibada gaarka aan ahayn oo waxaan u malaynaa inta badan maanta ku maqan America iyo qaaradda Yurub iyo kuwo badan Nairobi aan isla joognaan iyo kuwa Northeastern iyo meelaha ku jiro, dhammaan waan salaamayaa. Cideedii, familigaygii, walaalahaygii, ehelkaygina si gaar ayakana u salaamaya. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, waa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana leeyahay dadka muslimiinta ee khaasatan dadka macnaha arrimaha sida dowladda kale, dadka mas-uuliyiinta, waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro oo macnaha aan dhaho walaal macnaha ciid wanaagsan. Marka xigtana waxaan leeyahay inaan fariinta gaar u diro oo dhaho mas-uuliyad gaaraan saaran sida madaxda sare iyo dadka mas-uuliyiinta meel kastoo ay joogaan. Mas-uuliyiintan Ilaahay subxaanahu watacaala bulshada macnaha ay mas-uul ka yihiin, ayaga Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisana mas-uul gaara ay ka leeyihiin, waa la su-aalaya mas-uuliyadda ay saaran. Waxaana leeyahay macnaha muslimiinta wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, macnaha war gacmaha isqabsada oo xariga Ilaahay subxaanahu watacaala qabsada, oo yacni tan nin walba uu ku xisaabtan maalmaha uu joogo iyo mas-uuliyadda saaran uu ku filan jaaniska ka faa'iidayso isdhihine, yacni ha ka faa'iidayso waqtigu hayo walaalaha iyo dadka muslimiinka, dadka baahan iyo dadka dhibaataysana ha uga faa'iideeyo waqtiga iyo mas-uuliyadda saaran. Iluu asagoo kaba la'aanna ha ka baxo jagada uu markaa ku haye, laakiin ha u faa'iideeyo muslimiinta iyo dadka dhibaataysan ee maanta hoos fadhiya mas-uuliyaddooda uu qaado.
Waa tahay, aad waa mahadsantay Garaad iyo salaamsa.
Salaanta ma soo koobi kara, laakiin waxaan rabaa inaan salaamo dadka badankooda sida inta aan awoodo. Waxaa ugu horeysa hooyaday aan aad u jeclahay, hooyaday Xaliime Cali Raage iyo reer Cali Raage oo dhan, habaryarahay iyo abtiyaashay, reer Sheekh Xuseen Colow. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo reer Geelle Cigaal meel walba ay joogaan, khaasatan eedaday Geni Geelle oo halkan Nairobi ugula nool, inaan salaan qaaso salaamo ayada. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan halkan ka salaamo eedaday Caasho Jaamac Yooye oo joogto Boorame, ayadii caruurteedaba aad ayaan u salaamayaa. Eedaday Nasiim Jaamac oo North America joogta, ayadana aad ayaan u salaamayaa, ayadii caruurteedaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Qadar Xasan Geelle oo jooga halkan Nairobi, Cabdulaahi Xasan Geelle oo asagana North Eastern joogo. Waxaan rabaa oo kaleeto halkan inaan ka salaamo shaqaalaha Atlas College dhammaantood aan isla wada shaqeyno, maamulayaasha sida Cabdicasiis Gurbiye, Muxyidiin Cumar Bashiir, directorka Master Dr Cabdiqaadir iyo managerka qeybta Atlas Jamka Master Muha, Master Ceymoy. Dhammaantood Atlas College oo dhan ayaan salaamayaa, ardayda iyo shaqaalahoo idilba aan isla wada shaqeyno. Waxaan kaloo aan inta mahad inaan uga celiya rabaa, aana jeclahay, aan aad u jeclahay, waa TV-ga Somali Channel. Somali Channel waxa aan ku jeclahay waxaa ka mid ah loogadooda ayaa waxa ayba tahayba calaamad qurux badan oo green ah, calaamad cagaar cagaar. Marka Somali Channel adigoo ku salaamaya, shaqaalaha kaleeto dhammaantiin waa idin salaamaya iyo inta kor iga taqaano idin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Garaad, aad baa umahadsantihiin labadiinuba. Barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel ayaa daawadayaal aan weli kusii guda jirnay. Aad bay umahadsan yihiin akhyaarta tan iyana halkan hambalyada iyo tahniyada iyo salaamaha uga gudbiyey ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa dabcan in salaamahaas iyo hambalyadaasi ay gaareen. Waa barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel iyo Jaamac Dabaraani, stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa, dhalinyaro badan ayaa iyana saf kusoo jirta, laakiin bal markana dhinaca jandarka ayaanu dhowraynaa, dhinaca haweenka ayaanu gudbinaya. Waxaanse barnaamijka marka hore aan ku wareejinayaa Nimco Maxamed Bashiir oo qeybaha kale sii wadi doonta.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kaamirada Somali Channel. Dadweyne aada u fara badan ayaa dabcan ku sugan istuudiyaha magaalada Nairobi ee TV-ga Somali Channel, kuwaasi oo jecel in eheladooda ay halkan uga diraan salaan. Dhanka gabdhaha ayaan markan jaleeci doonaa, iyadoo gabdho fara badan oo dabcan si aada u faraxsan ay ku sugan yihiin istuudiyaha. Dhinaca geeska ayaan jeclahay in aan ka bilaabo gabadha ugu horeysa. Magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saamiye Afqarshe.
Saamiye, ciid wanaagsan marka hore.
Wanaagsan oo caannimo.
Bal ka waran qaabka looga ciiday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda adigu aad ka timid?
Wallaahi si fiican ayaa looga ciiday, dadka oo dhanna aaday u faraxsanaayeen. Ciidan waxaa moodaa ciidihii hore inay ka duwan tahay.
Maxaad is leedahay waa ay kaga duwan tahay?
Macnaha dadkii oo dhan, meelihii oo dhan waa la wada habeeyey, amniga meel kasta.
Bal adigu si gaara waxaad uga warantaa dareenkaaga ciidan.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay maanta.
Waa tahay, hal iyo labo fursadan ay ku siisay Somali Channel, yaa jeceshahay in aad halkan ka salaamto?
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan faamiligeyga oo ugu horeysa hooyaday Hibe Ceydiid, aabahey Afqarshe, walaalahey oo ugu horeeya walaalkey Axmed Afqarshe, walaashay Aamina Afqarshe, walaalkey Cabdiweli Afqarshe, Caashe Afqarshe, Cumar Afqarshe, Sacdiye Afqarshe, Sucaad Afqarshe. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer abtigey ilmo Ceydiid meel walbo ay joogaan, abtigey Faarax Ceydiid, habartey Ruqiye Ceydiid, habartey Marin Ceydiid. Ma soo koobi kara, aad ay u badan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kastay ku nool yihiin dal iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibaday Safiya Axmed, saaxiibaday Ayaan Filibiin oo halkan ila joogto. Waxaan kaloo salaamayaa ilma adeeraday meel walbay joogaan, in adeertay Khadre Shukri, in adeertay Khadre Jaamac, in adeerkay Maxamed Jaamac, Yaasiin Jaamac, dhammaan waan wada salaamayaa oo Addis Ababa joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda, ma soo koobi karo. Waxaan kaloo salaamayaa in adeertay Muna Faandho halkan ila joogto. Waxaan kaloo salaamayaa in adeertay Sahra oo Addis Ababa joogto. Dhammaan waxaan salaamayaa eedooyinkay, adeeraday meel walba ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haddii la yiraahdo dad baa la salaami, dabcan lama waxaad moodaa in aan la kala gaarayn oo asxaabtu ay fara badan tahay. Bal haddana mar kale anigoo kugu celinaya, si qaasa yaa jeclaan lahayd inaad u salaamto?
Si qaasa dhammaan horta waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Channel, waan salaamayaa, gaar ahaan Jaamac Dabraani waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Somali Channel ee Uganda, Maxamed Yemeni, Abshir Cali Muuse waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdirasaaq Shibcaan oo joogo Abu Dhabi. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan.
Waa tahay, anaguna ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Dhammaanna waan filayaa dadkaas aad salaantay in ay kaa wada guddoomiyeen salaanta aad salaantay. Annaguna ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Weli barnaamijkeenii kaamirada Somali Channel ee dadweynuhu ay ku salaamayeen eheladooda ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, gabadha xigta, ciid wanaagsan. Bal magacaaga iyo halka aad naga soo salaantay.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacayga waxaa la Najma Cabdirashiid Cabdulaahi. Waxaan iga soo salaamayaa wadanka Nairobi.
Bal xaafadda aad ka timid qaabka looga iiday iyo dareenkaaga ciidan.
Maasha Allah, dareenkayga aad baa ugu faraxsanahay ciidan. Waana ciiddii ugu horreysay aan ku iido Nairobi. Markaa ku faraxsanahay.
Maadaama ay tahay ciiddii ugu horreysay aad ku iido magaalada Nairobi, iidihii hore wadamadaad kusoo ciidi jirtay iyo ciidan oo Nairobi aad ku iiday, maxaad is leedahay farqiga way u dhexeeya?
Run ahaantii farqi weyn baa u dhexeeya, maxaa yeelay meeshan ka imid just dadka ma wada tukan jirin. Maasha Allah, xaggan waa la wada tukaday si fiican, si farxad leh. Asxaabteeda dhan xaggan ay wada joogtaa, maasha Allah, si fiican, si farxad leh ay weyday.
Waata, yaa jeceshahay inaad salaanto?
Waxaan jeclahay inaan salaamo ugu horreyntii hooyaday oo ku nool dalka Ingiriiska iyo aabahay, dhammaan faamiligayga dhan oo ah reer Caligaas. Salaan qaali ayaan u dirayaa oo ku nool dalka magaalada Gaalkacyo.
Yaa kaloo salaami lahayd?
Asxaabteeda dhan, saaxiibaday, walaalahay, walaashay oo Ayaan Cabdirashiid oo ku nool Muqdisho, walaalkay oo ku nool magaalada Addis Ababa, aad baa u salaamayaa isagana.
Saaxiibta waxaad moodaa inay ka gaabsatay qofka ay sida qaaska u salaami lahayd. Inta badanna gabdhuhu waa ay ka gaabsadaan. Bal adiga oo geesinimo iska baaraya, yaad maanta si qaasa ciid wanaagsan u dhihi lahayd asxaabtaada?
Qof nafteeda aad ugu weyn ba si khaas ah u dhihi lahaa ciid wanaagsan oo ku nool wadanka Soomaaliya. Marka ciid wanaagsan.
Magaca laakiin waa la qarinaa.
May.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mudan.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kaamirada Somali Channel oo dabcan aan fursad u siinay dhammaanba dadweynaha ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka salaamaan ehladooda halkan. Asxaab kale ayaa dabcan usoo gudbi doonta istuudiyaha.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Waa tahay daawadayaal, sidaan horeba idinkugu sheegay, asxaab fara badan ayaa ku sugan stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Gabdhaha Soomaaliyeedna dabcan waxa ay ka mid yihiin ama ay safka hore kaga jiraan dadka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya farxadda Ciidul Adxaha. Asxaab ayaa hadda i hor fadhisa oo dabcan ah gabdhaha ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa saxafiyiinta ah. Ugu horeyn aan ku bilaabo Ubax Daahir. Ubax Daahir, ciid wanaagsan.
Nimca, ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan qaaliga aad nagu casuuntay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan ciidan kusoo gaarno bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay ku gaarsiiyo midnimo iyo horumar waarta. Waa kulli caam wa antum bikheer ayaan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan salaamo ka sokow asxaabteyda iyo qaraabadeeda iyo eheladeeda iyo waalidiinteeda iyo walaalahayga, howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-geen caalamiga ee Somali Channel, ood ugu horeysa Nimca adigoo barnaamijkan ugu casuumay, Faysal Caseero dhanka kaamirada noo kala rogaya, Darba Ibraahim, Suheyba Badqas, Shukri Maxamed Afrax iyo Jaamac Dabaraane iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee TV ka kooban yahay, shaqaalaha ka howlgala iyo madaxdaba, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kasoko waxaan jeclahay inaan salaamo, Nimco, saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maadaama aynu isku mihnad nahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ciidan ciideeda kale nabad ha inagu gaarsiiyo, cadowgana beegsanayna Ilaahay hanaga qabta ayaan kusii darayaa. Waxaan jeclahay inaan salaamo asxaabteyda meel walbay joogaan. Haddii aan ku horeeyo macalimiinta ee dhanka iskuullada, waxaa ugu horeeya macalin Cabdiraxmaan Xuseen Fure British iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo, Taysiir iyo caruurtiisa iyo isagana xaaskiisa ayaan salaamaya oo dhammaan macalimiinteyda ah. Waxaan sidoo kale salaan hawada u marinayaa Maxamed Cabdulaahi Aadan CD oo dhanka Canada aan ku ogaa, waan salaamayaa. Waa dadka sida qaaska aan u salaamayo. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalahayga aan aadka u jeclahay, Maxamed Daahir Cismaan iyo xaaskiisa, iyo Cabdiqaadir Daahir Cismaan iyo xaaskiisa, iyo Cabdi Daahir Cismaan iyo xaaskiisa, iyo Cabdiqaadir Daahir Cismaan iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa Xasan Daahir Cismaan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cumar Daahir Cismaan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Axmed Daahir Cismaan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Hooyaday macaan baan salaamayaa, Xaawo Daahiye Maxamed. Dhammaan abtiyaashay baan salaamayaa, abtigay Warsame, abtigay Cabdi, abtigay Yuusuf iyo abtigay Cismaan ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala idaacadda Star FM. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waa kulli caam wa antum bikhayr. Dabcan Nimcooy, dadka lama soo koobi karo, laakiin asxaabteyda oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan intii magaceeya muuqayga taqaano.
Shukri, dabcan waxaad ka mid tahay saxufiyiinta ka howlgala magaalada Nairobi ee ku sugan. Bal qaabka maanta loo ciiday maxaad isleedahay waa ay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciid in badan baan joogay, Nimco, adigoo mahadsan, Nairobi aan ku ciidayey. Run ahaantii waxay ka mid tahay ciidaani ciidaha farakutiriska ah ee sida wadajirka loo ciiday, waxayna usii dheer tahay ciidan si weyn ayaa ammaanka loo adkeeyey. Run ahaantii saaka waxaan kusoo tukaday barxadda weyn ee Islii High School. Dadku waxay ahaayeen kuwo la baarayo, adigoon lagu baarina gudaha ma aadan gelaynin. Taasna waxay ku cadaynaysaa yacni in ammaanku uu yahay mid la isku halayn karo, maadaama ay xaaladdu xasaasi tahay oo dad tukanaya oo masaajid u socdo laga yaabay in maanta adduunka meel ka mid a xitaa lagu qarxiyo, ugu yaraan 20 qof ay ku dhimatay. Dadkii tukanayba haddii la baarayo waa arrin aada u adag ee Nimco. Marka ammaanku wuu adkaa, dadka goobo badan baa loo hagaajiyey, shaqaalo gooniya oo dumarkana dad gooniya oo kala hagay lahaayeen, ragguna dad gooniya oo kala hagay lahaayeen. Nidaamku aad buu u sareeyey. Marka maasha Allah, aad bay u fiicneed, Nimco walaal, adigoo mahadsan.
Haddii aad suxufiya tahay, dabcan asxaabtaadu waa ay fara badan tahay, waxaadna moodaa in aan lasoo koobi karin oo aan hal barnaamij oo keliya aan lagu soo koobi karin. Yaad is leedahay qaali ayay kugu yihiin oo waad ka tagtay?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan salaamo, waa runtaa Nimco, laakiin Nimco markii aan hal iyo laba aan sii taabto waxaad moodaa dadka qaar inay isdhahayaan dadkaasay jeceshahay, laakiin waxaan jeclahay inaan salaamo Yuusuf Xasan oo BBC da ka tirsan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo isagana BBC da ka tirsan. Waxaan jeclahay oo aan salaamayaa dhammaan Voosiye Cumar Bare oo iyadana Barkulan ka tirsan. Waxaan salaamayaa Sulaaqa Cabdulaahi Xirsi oo ka tirsan Soomaali Saad. Dhammaan waan salaamayaa, Najax baan salaamayaa, Aaminaan salaamayaa, Aamino kalaan salaamayaa. Way tiro badan yihiin saxafiyiinta, Nimco, lama soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay waqti kooban ayaan haystaa, dhammaantiin magaciina ma soo koobi karo. Ciid wanaagsan.
Waa tahay, annaguna dhankeena ciid wanaagsan ayaan ka leenahay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Aan ku xijiyo, bal ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo mahad, Nimco.
Kusoo dhawow barnaamijka. Asxaabtaada, qaraabada yaad maanta jeclaan lahayd inaad salaamto?
Horta kulla caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Shamse Maxamed Qalalab. Ugu horeyn horta waxaan salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka meel walba ay kaga noolyihiin muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ha naga dhigo ciidan ciideeda kuwii ku iido wadanka oo nabad ah. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha sharafta leh ee Somali Channel ood ugu horeysa adigoo ah Nimco barnaamijka daadihinaya saacadan iyo Faysal Casir oo noo jooga qeybta cameramanka. Marka intaasi ka gudbo, waxaan si gaara aan jeclay inaan u salaamo waalidiinteeda oo kale ah hooyaday Faadimo Bootaan Warsame, aabahay Maxamed Cabdi Qalalab, iyo waxaan salaamayaa dhammaan reer Bootaan Warsame, reer abtiyaashay. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Qalalab waxa ay dhaleen. Asxaabta haddaan usoo gudagalo, wuu aad bay u tiro badan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel walba iga dhegeysanayaan ama iga daawanayaan, waan salaamayaa. Si gaaran waxaan u salaamayaa shaqaalaha isku meesha ka wada shaqeynaya ee Star FM guud ahaantood iyo maamulka.
Asxaabtaas dabcan waan filayaa in ay ku daawanayaan, salaantaasna ay kaa qaadi doonaan. Weli waxaan jeclahay inaan fursad kale kusii siiya maadaama aad bahdi saxaafadda ka mid tahay. Bal asxaabta kale yaad sii salaami lahayd?
Wallaahi asxaabta kale horta way fara badan yihiin asxaabta saxaafadda oo wax lasoo koobi karo maahan, balse waxaan leeyahay intii magac iyo muuqaal iyo taqaano iyo intii saacadan Somali Channel iga daawanayso, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, anoon si gaara u tilmaameynin shakhsiyaad waqtigan.
Waa tahay, annaguna dhankeena ciid wanaagsan ayaanu kaa leenahay. Dhammaanna bahda saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, inagoo dib ugu soo laaban doona barnaamijkeeni Kaamirada Somali Channel oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ay ku salaamayaan ehladooda iyo asxaabtooda, ayaa waxaan jeclahay in intaas aan kusoo gabagabeeyo, inkastoo barnaamijyo kale oo dadweynaha aan fursad u siin doono ay inoo soo socdaan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Channel iyo barnaamijka gaarka ah ee aan ugu talagalnay La Ciid Kaamarada Somali Channel, oo aanu halkan kasoo gudbinayno bulshada Soomaaliyeed hambalyada, tahaniyadaha, bogaadinta iyo salaamaha ku aadan Ciidul Adxaaga ee ay u dirayaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida. Halka kan waxaa ila joogtaa koox kale oo marti ah oo dabcan iyaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya oo soo booqday TV-ga Somali Channel, waxaana halkan kasoo gudbinayaan salaamaha iyo tahaniyadaha ay dirayaan. Magacaaga walaal ku bilow.
Zuhuur Cabdi Maxamed.
Suhur, see u ciideen maanta?
Wallaahi maasha Allah, si wacan baan u ciidnay. Dee waad waynaga muuqataaban inaan si fiican u ciidnay.
Ciiddi sidee bay ahayd oo maxaad aada kuu soo jiitay oo dabaaldegyadii iyo waxyaabihii la sameynayay?
Maasha Allah, bulshada kala duwan oo maanta ku ciidaysay magaalada aad bay u wacnaayeen, caruurta, dhallinyarada, hablaha iyo dumarka, waayeelada, si wacan baa loo wada ciiday.
Waa tahay, maasha Allah. Yaa salaamaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa waalidiinteyda, aabbahay Cabdi Maxamed, ayeeyday Aamino Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa habaryarta iyo habaryarahay oo kala duwan, habarta Nadiifo Jaqalood, Xaawo Jaqalood iyo ilmaheeda, Nadiifo Jaqalood iyo ilmaheeda, Surar Jaqalood iyo ilmaheeda, Barna Jaqalood iyo ilmaheeda, Faarax Jaqalood iyo ilmihiisa, Cabdirasaaq Jaqalood iyo ilmihiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashayda aadka qaaliga oo ah Idil Maxamuud Maxamed, walaalka Yuusuf Maxamuud Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashayda aadka ayaan oon jeclahay Kawsar Cabdirasaaq Jaqalood.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay iyadana aad aan u jeclahay, Khadiijo Muuse, Hodan Muuse, Fardiiso Muuse. Waxaan kaloo salaamayaa Aamino Faarax, Faadimo Faarax, iyaguna walaalahay aad qaali u ah. Waxaan kaloo ka salaamayaa Saynab Cabil oo walaashay ah, abtigay dhala, iyaduna aad baan u salaamayaa, si wacan baan u salaamayaa.
Iyo in kaloona soo koobi karin.
Iyo in kaloona soo koobi karin, dhalinyarada dhammaan.
Waa tahay. Dabcan inti mise ciidad baad ku ciiday oo Kenya ku tukatay?
Waxaan ku ciiday ciiddii tan iyo tii ka horeysay.
Keliya?
Baan ku ciiday.
Maxay kaga duwan tahay marka lagu ciidayo Soomaaliya iyo markaad Kenya ku ciiday? Maxay ku kala duwan yihiin ciidahaas?
Aad bay wallaahi u kala wacan yihiin. Anigu waxaan ku ciiday Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo. Marka ciidihii horan ciiday wallaahi iyo tan aad bay igu kala duwan yihiin, oo ciidii hore wadankayga baan ku ciiday, tana inkastoo aan wadan qurbaan ku ciiday, laakiin mar kasta isku mid maahanoo mudnaanta wadankayga hooyaa mudan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dhinaca farqigaas baa jira oo u dhexeeya oo aad isuma dhowaa marka dhinaca dalkaaga iyo loo isla barbar dhigo dal kale.
Sax.
Maxay kula tahay ciidan inay ciidii hore ka duwan tahay marka la eego xilliga ay ku soo aaday?
Wallaahi wax badan bay kaga duwan tahay oo
Oo qaabka loo diyaar garoobay ah.
Qabka loo diyaar garoobay, haa, si wacan bay uga halkan hadda dhallinyar dadku inkastay ku badan yihiin, dee Soomaalidii ku badan tahay, iyadoo maanta Soomaaliya labaad ee Nairobi noqotay, haddana saasay tahay wadanka markaan ku iidayay dadka qaraabada, familiga, inkastoo hadda qaraabadaydu ay meesha joogto, laakiin markay wadankii aan joogay qaraabadu dhan baan la ciidi jiray, maantana qayb ka midaan la ciiday.
Wax kale aad ku daraysa ma jirta dhinaca tahniidaha, salaamaha, cid kale salaamaysa?
Haa, aad baan dad kale u salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada reer Gaalkacyood ah, gaar ahaan xaafadda Qaamadii dhallinyaradeeda aad baan u wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibteyda qaaliga ah Maariya Cabdi Jaamac. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Xafso Cabdi. Waxaan salaamayaa ayoo kale ayeeday Ardo Warsame. Waxaan salaamayaa ayoo kale ayeeday Dhudi, iyana sidoo kale waan salaamayaa.
Waa tahay. Maxaa kale ku daraysaa waa arrinta ciidda ku saabsan aad oranaysid?
Wallaahi maasha Allah, maanta kule si fiican buu ciidnay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Kula caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allahna gaarsiiyo.
Waa tahay. Dabcan waxaan filayaa in Soomaalida inta badan halka ka salaantay iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ee ku daawanaya ay kaa guddoomiyeen salaanta iyo tahniyadda iyo hambaryada aad dirtay. Gabadha kale ay ugu gudbi mikrofoonka. Magacaaga walaal?
Xamdi.
Xamdi, sidee u ciiday maanta?
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciiddi sidee ahayd oo maxaad dareentay oo maxaa ku soo jiitay markaad aragtay dabaaldegyada iyo wixii?
Dadka ciidaaya, ciyaalka faraxsan, ariga la qalaayo, xoolaha la qalaayo, ciidda dadku u faraxsan yahay, dadkii oo wada faraxsan dhammaantiis oo si fiican loo ciiday aad ii soo jiidatay.
Aad kuu soo jiidatay. Intee ciidaad ku ciiday Nairobi?
Nairobi afar ciidoodaan ku ciiday.
Maxaa ku tilmaami kartaa farqiga u dhexeeya markaad Kenya ku ciidiyo Soomaaliya?
Runtii Soomaaliya ciideeda aniga saaid aa u jeclahay. Waa wadankayga hooyo, waa wadankayga aan u dhashay, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo.
Waa tahay.
Waa wadan fiican.
Yaa salaamaysaa?
Wax salaamayaa dhammaan ehelkeyga oo dhan, hooyaday Xalimo Cabdiraxmaan. Wax salaamayaa walaalahay Shukri, Naciimo, Ayuub, walaashay Idil, walaashay Saynab, Kowsar, walaalkay Ciise, walaalkay Maxamuud, eedaday Safiyo, eedaday Barne, adeerkay Jaamac, ayeeday Dhudi, ayeeday Faadumo, walaashay Faadumo, walaashay Hodan, walaashay Ifraax, dumaashiday Foos, walaalkay Yuusuf.
Dhammaan wada salaamaysaa?
Dhammaan waa salaamaya ehelkey.
Waa tahay. Cidaa si gaar u salaamaysa ma jirtaa?
Cidaas gaar waxaan u salaamayaa walaalkayga qaaliga Maxamed Cabdi Cartan.
Laba gabdhood oo dumaashayaashay aan u jeclahay, Yuusuf xaaskiiska iyo walaalkay Cadde Foos, iyo waxaa la kala dhahaa Balqiso. Ayagana aad baan u salaamayaa, si wacan baan u salaamayaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bar haye.
Waxaan salaamayaa dhalinyarada Qaamadii, Qurbac, Xiimaan, Axmed Nuur, Saadaan, Xaamid Ciise, Xamed Siciid, dhammaan ciyaalka Qaamadii oo dhan, reer Gaalkacyo oo dhan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa inay ku daawanayaan oo salaanta ay kaa guddoomeen. Barnaamijkii La Ciid Kaamarada Somali Channel ayaa daawadayaal ay qayb ka ahayd tahniyadahan iyo salaamahan iyo hambalyadan ee halkan martida soo booqatay TV-ga Somali Channel studiisa Nairobi ay ka gudbinayeen. Waa Jaamac Dabaraani oo idin leh La Ciid Kaamarada Somali Channel.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed ee nagu soo booqatay stuudiyaha Somali Channel Nairobi inay halkan eheladooda iyo dadkooda iyo qaraabadooda ay ka salaamaan. Barnaamijka ayaa gebageba ah. Dabcan waxaa soo booqday stuudiyaha saaxiibkay Sadiiq Abshir Maxamed iyo dabcan qaar ka mid ah caailada xaafadda oo iyana meesha soo booqday. Waxaan jeclahay marka hore, bal Sadiiqow, ciidan sidee u ciiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ku salaamayaa Jaamac. Salaan kadib, aad baan u ciidnay, si wanaagsan baan aan ugu ciidnay magaalada Nairobi. Salaadii baanu tukanay, alxamdulilah. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan.
Ciidan, Sidiiq, waxaa dabcan waxaan filayaa waa ciiddii labaad ee aad joogtid Nairobi.
Ha, waa ciiddii labaad ee dalka Nairobi aan joogo.
Dalka Kenya.
Dalka Kenya, especially magaalada Nairobi.
Maxay kaga duwan tahay marka lagu ciido Soomaaliya marka lagu ciido?
No farqi saas anigu ma arko weyn in u dhexeeyo, especially markaan Soomaaliya joogay iyo halkan. Waa suu ka yimid little bit xoogaa inaan dareemayo bas inaan wadankii ka maqnahay ma ogiye, laakiin xoogaa sida islaamka ama Soomaalida say u ciideyso wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Maxaad is oran kartaa bay ciidan kaga duwan tahay ciidihii hore, qaabka diyaar garowga, xilliga ay kusoo aaday Soomaaliya, isbedelka ka dhacay, maxaad is oran kartaa?
Xilli wanaagsan bay kusoo aaday oo Soomaaliya isbeddella ka dhaceen, wadankiina barwaaqooyin hadda ka bilowday inay roobkii guga uu bilowday. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Yaa salaamaysaa, Sadiiqo?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka, especially hooyada iyo Asli Xaaji Mukhtaar, aabahay Abshir Maxamed Ciise iyo dhammaan faamilkayga oo adduunka dacaladiisa kala jooga. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda oo aad u tiro badan oo aan magacyadooda kusoo koobi karin oo aan sheegi karin haddeertaan. Kulligiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bialfi khayr.
Ciidaa si gaara u salaamaysaa ma jirtaa?
Ummaddaasi ku wada jiraan, cidaad si gaar u salaamaya way jiraan, iyaguna way is ogyihiin, waana salaamayaa. Salaan qaaligaan hawada u marinayaa meel kastay joogaan.
Waa tahay, Sidiiq Abshir Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan bal carruurta yaryar iyagana aan weydiiyo sida ay u ciideen. Magacaaga adigo abti, magacaaga ku bilow. Magacaaga? Suhuurey. Abti, yaa salaamaysaa?
Salaamaya.
Ha.
Abtigay.
Haye.
Awowahay.
Awowaha, haye.
Maxamed Cusmaan.
Awowaha Maxamuud Cismaan.
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa? Hooyo ma salaamaysaa?
Haa.
Hooyada magaceed?
Hooyaday tahaa Burhaan.
Burhaan.
Haa.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Awowahay.
Hooyo iyo awowe.
Haa.
Aabe ma salaamaysaa?
Haa.
Haye, aabe magacii?
Abahya.
Ha.
Adaha.
Ha.
Adkhaala.
Cabdikhaaliq baa la yidhahdaa.
Haa.
Haye abti, u dhiib walaasha mikrofoonka. Magaca abti?
Sacaad.
Sucaad. Abti, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa awowahay.
Awowaha baa salaamaysaa?
Haa.
Awowaha waa kuma, magacii?
Waxaa waaye Maxamed Cusmaan.
Ha, Maxamed Cismaan. Yaa kaloo salaamaysaa?
Awowahay Ibraahim.
Iyo yaa kaloo salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa abtigay.
Abtigaa kuma?
Abtigay Yuusuf.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Abtigay Xasan.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Abtigay Jaamac.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Abtigay Sadiiq. Abtigay Ilkacsi.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Abtigay Cabdishiid.
Yaa kaloo salaamaysaa? Aabe ma salaamaysaa?
Haa.
Haye.
Abbaa salaamaya. Abdikhaaliq.
Cabdikhaaliq. Yaa kaloo salaamaysaa? Hooyo ma salaamaysaa?
Ya.
Hooyo ma salaamaysaa?
Waa salaamaya.
Ha, hooyo magaceed?
Hooya.
Ha.
Burhaan.
Haye, yaa salaamaysaa kale?
Salaamaya
Dad kale xaafadda ma joogaan?
Muno.
Muna yaa weeye?
Muna habyartay.
Habaryartaa Muno.
Haa.
Haye, aad baa umahadsan tahay abti. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii La Ciid Kaamarada Somali Channel oo aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed intooda awoodda inay soo booqato stuudiyaha TV-ga Somali Channel, inay eheladooda, qaraabadooda iyo weliba guud ahaanba ummadda muslimiinta ay ka salaamaan oo igu hambalyeeyaan ciidda, waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa si talantaaliya isula soo xiriiriyey ama usoo wada jeediyey anigoo ah Jaamac Dabaraani iyo Nimco Maxamed Bashiir. Dhinaca kaamaradana waxaa isu dhiidhiibayey Cabdiraxiin Darbo, Faysal Casayr iyo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani oo idin leh ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.